Horn Electricity Company, shirkadda laydhka ee Heeko, waxa ay dabooshay dhammaan baahiyii laydhka ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale iftiimisay waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waxa uu diyaaray raaligelintaada maamul iyo shaqaale oo cabirsan adeega ay qabanayaan. Horn Electricity Company.
Laakiin duba casriyeynta ay dhallinyaradu fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u beddeshay ficil bay u beddeshay. Waxay ku bixisay dhaqaale, waxay ku bixisay juhdi, shaqaale.
Ku daahfuraynaa barnaamij waxaan u ahaa oo bisha Rabadaan ay shirkaddu samayso dhiirigelin su'aalo diini iyo maadiba isugu jira oo bulshada la weydiiyo, kabacdina abaalmarin la siiyo. Barnaamijkaasaan maanta halkan ku daahfuraynaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Burco, barnaamijkaas insha Allahu tacaala oo ah aqoon kororsi in si fiican uga faa'iidaysataan. Wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala 10-ka Rabadaan ee dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaaynu galnay maalintii labaad ee barnaamijkeenna su'aalaha, kaasoo ay maalgelinayso shirkadda laydhka ee Heeko, uguna tala gashay 10-ka dambe ee Rabadaan inay wax ku celiso bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee macaamiisha u ah. Maanta daawadayaal, saad aragtaan, waxaanu joognaa siirooga bartamaha magaalada, islamarkaas ay dadku yaqaanaan siirooga Mujaahid Waraabacadde. Waxaan weydiin doonaa bulshada halkaasi ku sugan oo leh qaybaha kala duwan ee bulshada su'aalo diina iyo iskugu jira dhaqan. Qofkii gartana waxaan siin doonaa abaalmarinta uu mutaysto ee daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, waxay la taagan ka qayb qaatii koowaad ee barnaamijka. Ugu horraynta walaal, magacaaga kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Rabadaanta iyo shirkadda leydhka.
Anigoo ah Muse Maxamuud Ismaaciil, aanu dhalay Mujaahid Waraaba Cadde.
Aad baan kugu salaamaynaa ina Mujaahid oo siirogoodan maanta joogno. Waxaan saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Rabadaanta iyo shirkadda leydhka ee Heeko?
Wallaahi aad buu wanaagsan yahay su'aaluhu.
Aad baanu kaaga mahad celinayna, aad baanu kaaga mahad celinayna adna kasoo qayb barnaamijka. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad hesho, haddaad garato su'aasha, waxaad heli doontaa abaalmarinaha u dhexeeya $15 ilaa $10. Waana su'aalaha Rabadaanta iyo shirkadda leydhka Heeko. Markaa nambarada u dhexeeya 1 ilaa 4 mid ka mida qabso.
4 baan qabsadaa.
Nambar 4 baad qabsata. Nambar 4 waxaa weeye su'aal taariikhi ah oo waddankeena khusaysa. Sanadkii ay gumaystaha ay ka qaateen gobollada loo yaqaano waqooyiga oo iminka Somaliland, gumaystihii Ingiriiska sanadka xorriyadda ka qaateen waxa uu ahaa 1960-kii. Waxa aad sheegtaa maalintii iyo bisha ay ahayd.
Wallaahi wakhtigaas wuu lunsan yahay, Xasan.
Wakhtigaasi Muuse miyuu kaa lunsan yahay? Aad baad mahadsan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena aynu bartanka kaga jirnaa. Iminka waxay la taagan mid ka mid ah odayaasha magaalada. Ugu horreynta magacaaga?
Cabdillaahi Ibraahim Boorle.
Cabdillahi, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Rabadaanta shirkadda leyrhkaaga. Saad u aragtaa?
Aad iyo aad baan u wanaagsay. Waa su'aalo diiniyo la isweydiinaya ama aqoon kororsiya, waanan hambalyeynayaa.
Aad baad mahadsantahay. Sax, aad baad mahadsantahay. Nambaradoonu haysana waa nambar 1 ilaa nambar 4. Nambar dooro.
Nambar 4.
Nambar 4 baad doorata. Nambar 4 waxa uu ku leeyahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama iminkana loo yaqaano Somaliland ama dalka Somaliland, xorriyadda Ingiriiska waxay ka qaateen 1960-kii. Odayaasha waqtigaa joogay inaad ahayd baan ka jecelaha.
Waan dhashay baa laga yaabaa.
Waan garta. 1960-kii oo xorriyadda ka qaadanay gumaystii Ingiriiska. Haddaba waxa lagaga doonaya, Xaaji Cabdilaahow, sanad bishay ahayd iyo maalintay ahayd taariikhdu.
1960-kii, 26-kii Juun, maalintun Arbacay ahayd.
Subxaanaka yaa cadiim, waad ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanayaa, naaba dhashay.
Ilaa maalintii waad raacisay. Ee waa guulaystii koowaad ee barnaamijkeenna. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa maalintaan dhashadii weydiisay.
Waa sax, dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad. Maalintii aan dhashay, saacaddii, taariikhdii baad i weydiisay. Dabeedna waxaan ka soo tuuray daaqadda.
Barnaamijkan Heeka maalgelinaysa Rabadaanta sada.
Heekana waan salaamayaa. Waa hadiyad shirkad wanaagsan oo Burco leyrhka u siraata.
Aad baad mahadsantahay, rajayn doona barnaamijka.
Waa raqiis weliba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu bartan kaga jirna. Waxaanu ku sugannahay suuqa ama xaafadda Baarsiigo ee magaalada Burco. Waxaa la taagan mid kamid ah dhalinyar magaalada. Ugu horreynta wala magacaaga?
Cabdicasiis baa layaa.
Cabdicasiis, saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Rabadaanta iyo shirkadda laydhka ee Heeko?
Si wacan u arkaa walaal.
Si wacan baad u aragtaa. Waayahay, nambarada inoo hadhay waa nambar 1 ilaa nambar 3, mid ka mida dooro.
3.
Nambar 3 baa doorata. Waayahay, ka qayb qaataha su'aashiisa waanu eegi doonaa isaga iyo nasiibkiisa. Waa tahay, waxaan weydiinayaa kuma ayuu ahaa nebigii saddexda cisho, kuma ayuu ahaa nebigii saddexda cisho hadal ka soomay?
Yaxye.
Yaxyo ah.
Haa.
Aad baan uga xumay, thank you, aad baan mahadsan. Waxaan u yeedhi doonaa dhallinyarada goobtan joogta qaar ka mida si ay su'aalaha si ciddii garataa ay u qaadato abaalmarinta. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkan bartanka kaga jirnaa. Iminka waxaa ila jooga, magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Cabdikariin Aadan.
Cabdiraxmaan, saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Rabadaanta iyo shirkadda leydhka ee Heeko?
Walaal, si fiican oo barnaamij fiican weeyaan.
Oy, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Nambarada inoo hadhay waxa weeye nambar 1 ilaa nambar 3, nambar ka mida dooro.
Nambar 1.
Nambar 1 baa dooro. Nambar 1 waxa uu ku leeyahay, waxaad sheegtaa ducada lagu ducaysto marka uu qofku masaajidka gelayo.
Waxay ahayd بسم الله، الحمد لله الذي وهب ما الحمد لله.
Kugu celiyo su-aasha.
اللهم ارحمني بالقرآن واجعل لنا ورحمة.
Kor igu qaad.
اللهم ارحمني بالقرآن بهيت اللهم ارحمني. Igu carartay.
Su-aashaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa ducada lagu ducaysto qofku markuu masaajidka gelayo. Si degan uga fikir.
Waxay ahayd الحمد لله، بسم الله، اللهم ارحمني بهيت اللهم ارحمني.
Aad baad mahadsantay, waad isku dayday laakiin maad garan. Aad baad mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka marti kaga jira waxaa ila jooga Xamse, saad aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta shirkadda leyrhka?
Xamse Anacis. Wallahi si wacan buu wacayey.
Aad u mahadsantay. Nambarada waa 1 ilaa 3 aynu haysanaa, nambar ka mid oo door.
3.
Nambar 3 baa doorat. Way, waxaad sheegtaa kuma ayuu ahaa nebigii hadal ka somay saddexda cisho?
Sakariye.
Nebi Sakariya calayhi salaam. Waad ku adkaysanaysaa?
Waad ku adkaysan.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, waa ka qayb qaatay labaad ee intaynu barnaamijkeenna ku guda jirnay ku guulaysta, waanan uga mahad celinaynaa ku guulaysiga oo barnaamijkaasi garta. Aad baad mahadsantay. Dareenkaagu waa sidee shirkadda kana saad arag?
Aad baan ugu faraxsanayaa.
Aad baan kaaga mahad celinaa. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu bartan kaga jirnaa, waxaa ila jooga magaca gola.
Maxamed Cabdi Faarax.
Waay maxaad, waa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo shirkadda leydhka ee ugu horreysa aad u aragtaa?
Barnaamijkan ku faraxsanaan, waana soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsantahay, kaaga mahad celinaa adna kasoo qaybgalkaaga. Laba su'aalood baa inoo hadhay, number 1 iyo number 2. Su'aal ka mid ah dooro.
Lambar 2 aan doortay.
Number 2 waa dooratay. Number 2 waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa afartii suuradood ee qur-aanka ugu horreeyey soo dega.
Afartii suuradood ugu horreeyey Waa Iqraa.
qur-aanka soo dega. Haye.
Iyo Faatixa.
Haye.
Iyo Albaqra.
Aad baad mahadsantahay, waad isku day laakiin waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu ku jirnaa. Imika waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada sidoo kale ah ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Ugu horreynta Axmed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo shirkadda leyrhka ee ka soo aragta.
Shirkadda Heeku uu ku dhowey barnaamijka Ramadaan.
Sax. Su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garata abaalmarin baan ku siinayaa. Axmed, waxaad sheegtaa afartii suuradood qur-aanka kariimka ahaa ugu horreeyey soo dega. Waa afartii ugu horreeyey soo dega. Dhanka qur-aanka saad isku tihiin?
Dhanka qur-aanka war isku fiican nahay.
Sax. Afartii ugu horreeyey.
Afartii ugu horreeyey. Iqra.
Kow.
Iqra kow.
Haye.
Alxamdu. Iqra, Faatixa, Albaqra.
Haye.
Ina cadayn.
Aad baad mahadsantahay, waad isku dayday laakiin maad garan, kaaga mahad celin. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena waynu ku guda sugannahay. Ugu horreynta waa lagu soo dhow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta shirkadda leyrhka ee kaado magacaa ku bilaabaya.
Aad baan u dhahay walaal, magacaygu Maxamed Cabdi Cismaan. Shirkadda Heekaladhkana aad bay barnaamijkan magaranaysaa si wacan isu qaabshay, aad baan ugu mahad celinayna.
Aad baad u mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garata abaalmarin baan ku siinaya shirkadaas ay kaaga timi. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa afartii suuradood ee ugu horreeyay soo dega qur-aanka kariimka ah.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Waa suuratul Iqra, Muzammil, Mudathir iyo suuradda kale waxaan malaya inay tahay Faatix, suurat Faatix.
Suurat Faatix. Aad baad u mahadsan tahay, waa dadaashay laakiin isku maad garan. Aad baan kaaga mahad. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena bartan kaga jirnaa su'aalaha Ramadaanta iyo shirkadda leyrhka Heeko. Ugu horreynta wala magacaaga?
Fuaad Axmed.
Fuaad, saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo shirkadda leyrhka Heeko?
Aad baan u soo dhaweynaya.
Waayey, su'aalaha aynu haysanaa waa laba su'aalood, nambar 1 iyo nambar 2, mid ka mid oo dooro.
2.
Nambar 2 dooranaysaa. Nambar 2 waxa uu ku leeyahay, beydkan tuducan soo socda abwaankii lahaa baad sheegaysaa. Tuducan soo socda: degmadayada dibnahaa la cunayaa, qosolkaa la deexdaa, adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan, misna lagu dadaalaa. Kuga celiyaa: tuducan soo socda abwaankii lahaa baad sheegaysaa. Degmadayada dibnahaa la cunayaa, qosolkaa la deexdaa, adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan, misna lagu dadaalaa.
Waxa weeye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Fa'aad Deeqo, miyaad isku dayeysaa mise waad hubtaa?
Waan hubaa.
Aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Waa ka qayb qaatay saddexaad ee galabtani maanta aa ku garta su'aashaas ee ku guulaysta. Aad baan kaaga mahad celinayna. Way dareenkaaga, Fa'aad, dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Dareenkaaga?
Waxa weeye aad baan u hambalyaynaya shirkadda Heeshke, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, waxaanu galnay qaybii dambe ee barnaamijkeenna Ramadaanta ee maanta socday, ka socday gudaha magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Baarshigo. Su-aasheennu u dambaysa ayaynu haynaa. Waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada. Ugu horreynta magacaaga walaal?
Magacayga waxa weeye Cabsaan Maxamed.
Cabdisaan, saad aragtay barnaamijka su'aalaha Ramadaan shirkadda?
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana ku dhowahay.
Aad baad mahadsantay. Waayay, su'aal baa inoo hadhay nasiibkaaga. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa afartii suuradood ee qur-aanka ugu horreeyey soo dega.
Waxa weeyaan suuratu Iqra.
Haye.
Mudasir.
Haye.
Musamil.
Haye.
Faatixa.
Faatixa. Cabdisalaan, aad baad iskugu dayday laakiin maad ganaad baan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Imika waxaa inala jooga mid ka mid ah dhalinyarada magaalada. Ugu horreynta walaal, magacaaga? Waay, saad u aragtay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo shirkadda leyrhka ee Heeko? Waay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasheena u dambaysa waxa ay ku leedahay, Waxaad sheegtaa afartii suuradood ee ugu horreeyey ee soo dega Qur-aanka Kariimka. Dhanka Qur-aanka sida isku tiir.
Usbuucan.
Afartii suuradood ee ugu horreeyey soo dega sheeg.
Iqra.
Kow.
Muzamil.
Laba.
Mudathir.
Sax.
Iyo Nuun.
Waad ku adkaysanaysaa. Aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Waa wuxuu noqon doonaa qofkii ugu da'da inta barnaamijka shirkadda leyrhka ee ku socda ka qayb qaata. Waxaan ku guuraystay lacag cadigeedu yahay $15. Waa tahay daawadayaal, gebi ahaan maanta intaa waxaa ku eeg barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta oo ay sanad walba maalgeliso shirkadda leydhka ee Heeko. Soo saare barnaamijka waxaa ka anigoo ah Xasan Xandulo Dun Carbeed, halka kaamarada iyo farsamaduba tahay Cabdirasaaq Axmed Xandulle Shiine. Inta barnaamijka la kulmi doonno, kulanti dambe oo xiise leh, Ramadaan kariim.